Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo lagu dilay isla magaalada Garowe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maantay xukuntay askartii ka dambeysay shaqaaqadii ka dhacday isgoyska Siinay, iyo howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyn, taliya ku-xigeenkii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa lagu dilay isla magaalada Garowe. Sarkaal ciidan oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa saakay lagu dilay isla magaalada Garowe. Warar aan si dhab ah loo xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan in uu u geeriyooday tacashiirada ay ku fureen maleeshiyaada ka amar qaata siyaasiyiinta diidan doorashada Puntland. Xidigle Xayle Carabe Xiirey ayaa la sheegay xilliga uu falkan uu dhacayay in uu ku sugnaa aagga garoonka diyaaradaha, mana jirto wax faahfaahin ah oo laga helay dilkiisa. Meydkiisa ayaa hadda yaala isbitaalka guud ee magaalada Garowe, halkaasi oo sidoo kale maalmihii tegay ay tallaagada ku jireen laba askari oo ku dhintay iska hor imaada doorashada la xiriira oo ka dhacday magaalada Garowe. Dilka sarkaalkan ayaa yimid xilli ay socotay dadaalo lagu soo afjarayo khilaafka arrimaha doorashada, iyadoo la filayay in maanta siyaasiyiinta kasoo horjeeda doorashada lagu qanciyo in ay joojiyaan is-hor istaaga ay ku sameynayaan doorashada golaha deegaanka. Ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata mucaaradka ayaa ku sugan duleedka bari ee magaalada Garowe, iyagoo isbaaro u dhigtay in sanaadiiqda doorashada laga gudbiyo magaalada Garowe si loo gaarsiiyo degmooyinka kale ee gobolka Nugaal. Waxay dalbanayaan in mugdi aan la gelin doorashada madaxtinimada ee 2024, iyagoo kasoo horjeeda in ururada siyaasaddu ay wax go-aan ah ku yeeshaan doorashada 2024 ee Puntland ka dhici doonta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maantay xukuntay askartii ka dambeysay shaqaaqadii ka dhacday isgoyska Siinay ee Muqdisho. Cabdulqaadir Xasan Cabdulle Sheelare oo ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasoo lix qofood ah oo shacab ah ku dilay qori dhishiika ah intii lagu guda jiray shaqaaqo ka dhacday isgoyska Siinay ee degmada Yaaqshiida, ayaa maantay lagu xukumay dil toogasho ah. Askarigan ayaa sidoo kale dhaawac u geystay afar qof oo kale, kuwaas oo haatan ku jira xaalada adag. Sheelare waxa uu qeyb ka yahay askarta maantay xukunka dilka ah lagu riday, kuwaas oo ay ku caddaatay in ay mas-uul ka ahaayeen dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale Axmed Cismaan Mirafiidow Dhagaweyne, Maxamuud Cabdi Maxamuud Nuur Abuutukoris iyo Cabdulaahi Isxaaqa Ibraahin oo ka tirsan ciidanka dowladda iyagana ku riday xukunno dil toogasho ah. Askartan ayaa lagu helay in ay ka dambeeyeen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday isgoyska Siinaa ee Muqdisho, iyagoo dilay laba askari oo ka tirsanaa ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiida Saleebaan Maxamuud Fargax oo laftirkiisu ku dhaawacmay shaqaaqadaasi. Maxkamadda ayaa sidoo kale xukunno xabsiyo ah ku riday askar kale oo kiiskan ku eedeysnaa, kuwaas oo lagu kala xukumay min 5 sano iyo 3 sano oo xabsi ah. Howlgal laga sameeyey magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo xalay ciidanka dowladda ay ka sameeyeen degmada Howlwadaaga ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo waxyaabaha maanka dooriya. Qoraal ka soo baxay taliska guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in howlgalka oo lagu magacdaray Ciiltire ay ciidamadu kusoo qabteen laba nin oo lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Howlgal ka dhacay degmada Howlwadaaga ayaa lagu soo qabtay laba eedeysane oo la rumaysan yahay in ay Al-Shabaab yihiin, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliska gobolka Banaadir. Qoraalka booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay howlgalkaasi kusoo qabteen maandooriye isugu jira qamri, calaqa iyo qof ku eedeysan in uu waday maandooriyahaasi. Ciidanka ammaanka ayaa caawa fiidkii howlgalka Ciiltire kusoo qabtay maandooriyaha qamriga iyo calaqa degmada Howlwadaaga, gaar ahaan waaxda labaad ee Saqaawudiin. Howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliska NISA iyo boolis militare ayaa ujeedkiisu yahay xaqiijinta amniga.
Ciribtirka Al-Shabaab, burcadda iyo waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale waxaa lala soo qabtay eedeysanihii waday waxyaabaha maanka dooriya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliska gobolka Banaadir. Ciidanka booliska NISA iyo boolis militare ayaa bilihii lasoo dhaafay degmooyinka magaalada Muqdisho ka waday howlgallo culus oo wax badan ka bedelay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booliska Soomaaliya iyo ATMIS ayaa isku raacay in sare loo qaado amniga dowladda goboleedka Hirshabelle. Ciidanka booliska Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku heshiiyey in sare loo qaado amniga dowlad goboleedka Hirshabelle kadib wadahadallo magaalada Jowhar ku dhex maray taliyayaasha labada dhinac. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow, madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Jowhar iyo madaxa ATMIS ee booliska Hirshabelle. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay soo saareen ATMIS, saraakiisha sare ee militariga iyo booliska ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta laguna sugi lahaa ammaanka magaalada Jowhar. Waxaan yeelanay isdhaafsi wanaagsan, wadahadallo wanaagsan oo ku saabsan sidii aan uga wada shaqeyn lahayn qorsheynta howlgallada si hufan lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Waxaan ku heshiinay in lasii wado shirarka noocan oo kale ah si aan xogta isku weydaarsano, islamarkaana loo qorsheeyo howlgallada, ayuu yidhi taliyaha Burundi ee AMISOM ee magaalada Jowhar ku sugan. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa noqday mudnaanta koowaad ee ATMIS iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dhimista ciidamada uu galay marxalad xasaasi ah. Xasan Dhicisow ayaa kulankan ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday sidii loo xoojin lahaa dadaalada wadajirka ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee hubeysan. Waxaan ka wada hadalnay sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sida aad la socotaan, waxaa socda howlgallo ka dhan ah Shabaabka ku sugan Hirshabelle. Deegaanada bariga webiga Shabeelle waa la xasiliyey waana la xoreeyey. Ujeedkeenuna waxa uu ahaa in la qorsheeyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ka harsan galbeedka webiga Shabeelle, ayuu hadalkiisa raaciyey. Webiga Shabeelle ayaa naq bilow ah ka sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle ee dhex mara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo 9kii bishan ku fatahay xaafadaha Beledweyne oo sababay barakac kumanaan qoys ayaa saacadihii lasoo dhaafay bilaabay in uu naqo ka sameeyo xaafadaha qaar ee Beledweyne. Webiga Shabeelle ayaa meelo badan oo ka mid ah xaafadaha Buundaweyn, Kooshin, Holwadaag iyo Xaawataako ka sameeyey naq bilow ah oo farxad geliyey dadkii ka barakacay guryahooda. Rajo badan ayay ka qabaan shacabka reer Beledweyne naqa bilowga ah ee laga dareemay saacadihii lasoo dhaafay xaafadaha magaalada Beledweyne in guud ahaan biyaha ka soo baxay webiga ay dib ugu laabtaan maalmaha ka dhiman bisha May. Deegaanada dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidan oo kale laga soo wariyey in biyihii ka soo baxay webiga Shabeelle ay dib ugu xaroodeen webiga, islamarkaana aysan jirin biyo kale oo kasoo socda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka imaanaya webiga Shabeelle. Si kastaba ha ahaatee, fatahaada ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa sababtay barakac badan, burburka guryo fara badan oo ay biyuhu qaadeen iyo wadooyinka oo sidoo kale burbur lixaad leh ay kasoo gaareen biyaha oo ahaa kuwo si xawli ah u socday 10 maalmood oo xiriir ah. Ugu dambeynna, shacabka Lamu ayaa soo dhaweeyey in dib loo furo xadka Kenya iyo Soomaaliya. Dadka ku nool tuulooyinka xuduudka ah ee Kenya iyo Soomaaliya ee ismaamulka Lamu ayaa si aad ah ugu farxay kadib markii lagu dhawaaqay in 90 maalmood gudahooda lagu furayo xadka Kenya iyo Soomaaliya. Mamnuucidda dhaqdhaqaaqyada xuduudaha ee labada dal ayaa soo jirtay 12kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa lasoo rogay sanadkii 2011kii markii ay Kenya bilowday howlgalka Linda Nchi ee lagula dagaalamayo qulqulka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha dalka. Isniintii, shir heer sare ah oo wadatashi ah oo magaalada Nairobi ku dhex maray xoghayaha arrimaha gudaha ee Kenya iyo dhigiisa Soomaaliya ayaa isku afgartay in 90ka maalmood ee soo socda si rasmi ah loo furo xadka Soomaaliya ay la wadaagto Mandera, Lamu iyo Gaarisa. Waxaa naga go'an in xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya dib loo furo. Waxaa ugu horeynaya degmada Buulaxaawo ee Mandheera, 30 maalmood gudahooda ayaa lagu furayaa. Waxaa ku xiga Libo Mandheera oo 60 maalmood gudahooda lagu furayo, iyo Raaskamboni Lamu oo 90 maalmood gudahooda lagu furayo, ayuu yidhi xoghayaha arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Dadka ku nool tuulooyinka xuduudka ah ee labada dal u dhexeeya ayaa si aad ah farxadda ugu muujiyey warkan ka soo yeeray labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.